Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaan laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin.
Waxaa shalayto la soo gebagabeeyey oo ay maxkamadii xukuntay kiiskii Saabiriin. Bal kiiskaasi sidee u aragtaa iyo xukunka?
Dee gabadh yar waa la xirxiray, su'aalo badanoo la rabay in la keeno maxkamadda oo la weydiiyo lama aanu weydiin. Cidday fiidiyaasha u diraysay, sababta loo xirxiray gabar yaroo 2 bilood la joogta, dhibaato intaa leeg sababta qofka loogu geysanayo. Sababta haddii si loo fiirin, waxaa la dhihi karaa wax badan bay og tahay gabadhan yaroo, waxaa la diidaya waxyaabahaas inay soo shaac saarto.
Laakiin nin weyn oo maanta 60 jiray baan ahay. Waxaan arkaa kiiska waxbaa dhiman, waxaa dhiman gurigaa. Dad badan baa ku noolaa, dad badan baa iman jiray, macaariif baa iman jirtay. Xataa codka waxaa laga helaya, dad magacyood baa laga helayaa. Waxaan qabaa in dib loo baaro oo baaritaanka la badiyo oo dawladdu juhdiga lagu sii bixiso.
Waxa kuma koobna fiidiyoyaashu, wax badan baa ka arkanay. Dad soo galayey, guriga soo galayey, gabadha marka laga duubayey, gabadhu sida u xirxirnayd, si ay dumar u qof dumar wax u xirxiri karto ma ahayn.
In la xukumo kiiskaas, naagtaana dil toogasho lagu xukumo, way fiican tahay. Saabiriin inay cadaalad hesho bay u baahan tahay, cadaaladna way hesho insha Allah.
Aad baa horta u mahadsantaha walaale. Saabiriin waxaa dhihi karnaa cadaalad si markii loo eegana way heshay, si markii loo eegana ma aysan helin. Waxaa rabnaa cadaaladda ay heshay Saabiriin inay noqoto maamadaas in tiirka la keeno oo xukunkii lagu fuli la yidhi waa dil toogasho la yidhaahday in lagu fuliyo, oo cadaaladda markaas gabadha yartaa helaysaa, maadaama ahayd gabadh yar agoon iyo rajo ah oo aan dee ehelkii la joogana ay dhibaatada u gaarsiiyeen. Waxaa kaloo rabnaa cadaalad inay hesho yarka odayga oo la dhahay dee qaaday qaray waa isku mid ba Soomaalidu tiraahdaa, isagoo wax badan kiiska ka ogaa oo maalintii hore yidhi waxba ma oga, maalintii dambena yidhaahda laba jeer oo la dilayey waa ogaa. Waxay ahayd inaa xukun fiican lagu rido. Hal sana macnaheedu waxba ma aha, 6 bilood baa laga dhigayaa, waa lasoo jarjarayaa moogtaa, halka sana labaa loogu dhufanayaa. Marka waxaa dhihi karnaa haddii si loo fiiriyo oo gabadhaa la toogto, cadaalad way heshay. Haddii aan la toogan oo arrinkaa la dadana, waxba maysan. Waa ka ballaaran yahaa, sababtoo ah dee gabadh yar waa la xirxiray, su'aalo badanoo la rabay in la keeno maxkamadda oo la weydiiyo lama aanu weydiin. Cidday fiidiyaasha u diraysay, sababta loo xirxiray gabar yaroo 2 bilood la joogta, dhibaato intaa leeg sababta qofka loogu geysanayo. Sababta haddii si loo fiirin, waxaa la dhihi karaa wax badan bay og tahay gabadhan yaroo, waxaa la diidaya waxyaabahaas inay soo shaac saarto. Waa la xirxiri jiray, waa la dili jiray, dhibaataa loo geysan jiray. Ilmo yaraa u jeedid in dhibaato lagu samaynayo, cid ka hadli jirtaa ma jirta. Dadka guriga joogana waxaa aaminsannahay shacabkeena caadiga inay arrinkaa wax ka ogaayaan, sababtoo dad waaweyn baa jooga, 17 jir baa jooga, 14 jir baa jooga, waa ku jiri karaan hadday rabaan. Hadday rabaana kuma jiri karnaano, dembi ma geli karno. Laakiin hadda sida la joogo, ilmaha arkaya 5 sano jirtaa wax badan buu og yahay.
Marka iyada marka la eegay maxkamadda horteeda ay ka hadashay gabadha wax dishay la xukumay, xataa bal su'aal la weydiiyey madan qanciyeen si u hadashay?
Mayna, ma aysan qancin. Iyadoo fiidiyowga uu ka dhex hadlaya, iyada ay ka dhex hadlayso oo la arkayo codkeediiyo gurigeediiba, waxay ku leedahay: "Anigu ma garanayo wax duubay, anigu ma lihi codkaa." Su'aalahaasna waa rabnay maxkamaddu inay weydiiso, hase haatee ma aysan weydiin.
Cadaalad bay mareen. Gabadha dhimatana xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay, tan noolna xuquuq bay leedahay. Labaduba meydku xuquuq buu leeyahay, qofka nool xuquuq buu leeyahay. Marka sidaa darteed waxaan anigu u arkaa, maadaama nin islaam oday aan ahay, inay cadaalad meesha dadka sameeyeen, waan ugu mahad celinaya. Wax badan baa dhiman. Aniga daas baa aaminsan. Anigu dawlad weliga ma shaqayn, ilaa maanta reer shacab baan ahaa, laakiin nin weyn oo maanta 60 jiray baan ahay. Waxaan arkaa kiiska wax baa dhiman, waxaa dhiman gurigaa. Dad badan baa ku noolaa, dad badan baa iman jiray, macaariif baa iman jirtay. Xataa codka waxaa laga helaya, dad magacyood baa laga helayaa. Waxaan qabaa in dib loo baaro oo baaritaanka la badiyo oo dawladdu juhdiga lagu sii bixiso. Dadka waa in la raadiyaa. Dad baa la magac rabaya, heble la leeyahay, dad bay fiideo u dirtay. Qoftan waa qof xoog leh oo waxa weeye ruux dumar keligeed ma qaban karayn, afartaadna waa ka xiran tahay, ma garatay? Marka meeshaas waa in la baaraa gabadha intaan la qisaasin oo ay joogto, macnaha ku jirta racfaanka, waa in war laga saaraa. Tan labaad.
Si fiican waaye. Waxaa u arkaa yacni in la xukumo kiiskaas, naagtaana dil toogasho lagu xukumo, way fiican tahay. Saabiriin inay cadaalad hesho bay u baahan tahay, cadaaladna way heshay insha Allah. Koley naagtii waa la xukumay oo waxaan dareemaynaa inay cadaalad heshay haddayse wax dambe ka soo cusboonaan.
Waxaa noo dhiman qofka dembiilaha oo tiirka la geeyo oo ummaddu ay markhaati ka noqoto, si gabdhaha Puntland ama carruurta Puntland joogtaa u badbaadaan, annaguna u badbaadno.
Waxaan rabnaa tiirka inta la soo istaajiyo in ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba markhaati ay ka noqoto in Saabiriin cadaalad ay heshay. Laakiin hadda xukunkii waa dhacay, laakiin dib waxay ka noqon doonto Ilaah baa ka warqaba.
Gabadhii dishay sida arxanka daran u dishay lagu fuliyey, horta si haddii loo eego, horta maxkamadda xukunkay soo saartay waan bogaadinayaa in ay cadaalad hesho, laakiinse waxaa cad kiisku inuu kiis ka weyn yahay sidan, waxyaabo badan oo isku horsanay jiraan. Kiiskan kiis dil waa arki jirnay dhaca, laakiin dil saa u dhaca maana arag, maana maqal. Intaa aan garaadsaday, waxyaabo badan oo dee annaga nagu cusub baa kiiska ku jiray, in qof la dilay oo fiideo laga duubay, guri camera ku xiran tahay, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan, gabadhii la cejiyey.
Xalada kiiskaas ee gabadha hadda loo xukumay koo koobna?
Ha, kuma koobna. Fiidiyoyaasha wax badan baa ka arkanay, dad soo galayey, guriga soo galayey, gabadha marka laga duubayey, gabadhu sida u xirxirnayd, si ay dumar qof dumar wax u xirxiri karto ma ahayn, waa jaabeysanayd. Anigu fikrad ahaantayda haddii aan qiyaaso, nigu waxaan leeyahay qoftan saa wax u dishay waxa ay ka ganacsan jirtay. Dad waxaa jira, ma ogtahay, muuqaalo dadka ku raaxaysa, barnaamijyo lacaga looga sameeyo. Hadda website-aa jirta, deep web wax la dhaho, ay si Soomaalidu aysan aqoon, internetka qaybtiisa madow, xubnaha bini'aadanka laga ganacsado, dad lala jarjarayo lasoo dhigo, dad noocyadaas.
Inay wax kale u isticmaalayso waa leedahay.
Ha, anigii shakhsi ahaantayda dee fikraddan qabo ama maskaxda waxaan is leeyahay qoftaasi siyaabo kale uga ganacsi. Ha, waa lala fuliyey, intaa gacan ka weyn baa jirtay, waxyaabo badan baa jira.
Anigu Saabiriin cadaalad waxaa la dhihi karaa waxay yeeshay markii naagtaas meel fagaara inta la keeno, micnihii lagu dogto baa dhihi karaa. Haa, meel arkay lagu baa dhihi karaa cadaalad waa hesha.
Okay.
Waa jiraan.
Okay, qaabkii su'aalaha uga jawaabaysay markii maxkamadda saareed, su'aalaheedii ma ku qanacday?
Maalin kuma qancina, kalsooni ku hadlaysay la ekeed.
Maalin habeenka ay dhimanayso, maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaano. Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin. Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Gurigaa degan tahay inta qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahayd?
Waxaa ku nooleen 13 qof, aniga aan 12 qof aniga aan dhalay iyo wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahayn.
14 qof. 14-ka qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, isna ku intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17. Kan ku xigana?
14 sano.
Muuqaalada xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tali, waxaas shuqul ku melihi. Duubista waa arkay marka meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan, weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhoodoo walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartayada mataanta ahayd oo hindeyn weysay, cabasho deyn weysay, maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri, fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, Caanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, "Kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku yiri, intaana waxba u geysanin walaashaa, ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso." Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso. Ma jiraa hadda?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay. Magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri, Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabarh ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay maaqa meelay aadee. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhood aan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamuud Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysan.